Waxay ahayd habeenkaas habeen farxad badan. Waxaa ka horreeyey habeenno badan oo SYL iyo horseedkii leegada ay soo mareen dhibaatooyin badan, ay hoyan waayeen, dhibaatooyin culus ay soo mareen. 17 sano oo dhibaatadaas ah, laga bilaabo 15-kii May 1943-dii, waxaa ku timid horseedayaashaas leegada dhimasho badan, dad badan oo loo xiray, dhaqaalo badan oo lagu bixiyey dadkii halkaas ku dhintay. Halkan waxaa nagala jooga ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdi Yuusuf, aabbihiis yaa ku dhintay, Allah u naxariistee. Aniga naftigay aabbahay 10 sano ku dhowaad buu u xirnaa, oo waxaa la soo daayey 60-kii markii xorriyadda la qaatay. Marka victimku waa badan yahay oo la sheegay iyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Marka anigii Maxamed Cabdi Yuusuf waxaan nahay dhashii SYL, idinkuna waa tihiin.